Israa'iil waxay toos ugu hanjabaysaa: haddaanu ka takhalusno cunsuriyiinta Shiicada, waxaa noogu xoga Sunniga ka daran Shiicada oo hadda sameynaya xulafada cusub oo ah Turki, Bakistan iyo Sacuudi. Marka Iiraan baan laga soo turay, isla saldhigyaa laga soo turay. Say ku dhacday saraakiisha ciidanka iyo dowladdu inaysan is ogeen? Saraakiisha ciidanku waxay toos u weerarayaan sida Israa'iil ay u weeraraysa goobaha kaabayaasha ee Carabta. Su-aalaha ayaa la isweydiinayaa mucjizo ah. Waa arrin u baahan inaan dib u wada eegno dadkanaga Suniyiinta iyo Shiicada adduunka ku nool. Waa arrin ka dhawaajisay Erdogan oo tiri: "Annagu waxaan nahay Muslim, ma nihin Sunni iyo Shiica." Waa arrin ay ka soo yeertay Iiraan dhowr jeer: "Annagu kamanaan dambeynin, annagu manaan weerarin Turkiya, annagu manaan weerarin Cumaan, annagu xarunta shidaalka manaan Sacuudiga manaan weerarin." Waxaad garanaysaa sida xalay Mujtaba uu lahaaba kaabayaasha yani Israa'iil way weerarayaan, laakiin marra kumaysan talagelin, mana ay doonayaan inay weeraraan kaabayaasha dhaqaalaha shacabka, energyga iyo waxaan. Marka haddaba yaa ka dambeeya? Leanna hadda waxaa lagu jiraa waqti tiknolojiyadda la garanaya. Haddii wax lasoo tuuro, raadaal ayaa jira, waxaa jirta tiknolojiya ayaa jirta lagu raacayo. 6 maalin ka hor hadday ahayd, waqtigay doonta noqoto, qalab lagu arkaya ayaa jirta. Haddii gantaal lasoo tuuray, meesha laga soo tuuray, saacaddii lasoo tuuray, hadday diyaarad ahayd lagu garanayo ciddi ilaa meeshii ayaa jirta. Marka Iiraan baan laga soo tuuray, isla saldhigyaa laga soo tuuray. Say ku dhacday saraakiisha ciidanka iyo dowladdu inaysan is ogeen? Saraakiisha ciidanku waxay toos u weerarayaan sida Israa'iil ay u weeraraysa goobaha kaabayaasha ee Carabta, si ay u dhacdo Suniyiinta iyo Shiicadu ay isku dhacaan oo dagaal Shiica iyo Sunni u bilowda Ciraaq, Syria, halka ay wada oloshay, ayaguna ay nastaan, ay Israa'iiltii weyneed la hirgeliyo. Waxa soo baxday waa sidan. Macluumaadkaan idiin sheegaya sii qabsada, idinkana tiina idinka rabaa. Maalin shalay waad ogeydeen kuwa waxaa la qabtay u shaqeynaya Israa'iil. Waxaad ogeydeen kuwo badan oo jawaasiis oo Iiraaniyaan oo lagu reebay gantaalka markii la dilayay lasii raaciyey say usii qarxaan. Waxaa dhacday in Musaad ay ku dhex jirtay golaha kacaanka ku dhex jirtay, taasoo suurtagelisay in madaxdii Iiraan hal mar la layo. Marka waxay u badan tahay oon anigu aaminsanaya, dad kale waad iga hor imaan kartaa, in rag Musaad u shaqeeya ay tuurayaan qalabkan, ay ku tuurayaan Carabta iyo Urdun iyo Turki si laisugu dhaca, taasoo ay ka dambeysa ay malaayiin ka helayaan iyo xukun cusub ay ka helayaan Musaad. Marka tani waxay samaynaysaa arrin istiraatiijiyad cajiib ah oo ay muslimiinta adduunka ay u dhammaanayso. Iiraan waxay toos, Israa'iil waxay toos ugu hanjabaysaa: haddaanu ka takhalusno cunsuriyiinta Shiicada, waxaa noogu xoga Sunniga ka daran Shiicada oo hadda sameynaya xulafada cusub oo ah Turki, Bakistan iyo Sacuudi, ayagoo ay u hanjabayeen. Xataa ra-isul wasaarihii hore uu leeyahay khatarta Israa'iil ma ahan Iiraane, waa Turki, taasoo loo jeedo Sunni. Markay hubsadeen in Sunni iyo Shiice ay isku dhici doonaan, taasoo ay ayagu aaminsan yihiin inay Sunniyiintu intay isu tagaan iyo Yurub intay kusoo biirto aanu ka takhalusi doono walaalahanaga Shiicada, dagaal kastoo noo dhexeeya they will remain our brothers, marna lagama yaabo. Marka istiraatiijiyadan ay degtay sahayanadu ay degtay iyo jawaasiistoodu ma ku guuleysan doonaa? Jawaasiista ay leeyihiin Iiraan oo saa u gelaysa, annaga oo Soomaaliya oo khatar ku jira wakhtiyadan hadda aad arkaysid, Imaaraadka iyo Israa'iil iyo gumayste iyo Etoobiyaan iyo imisaa nagu dhex jirto inaan heshiina mar walba diidayso. Maxaa keenay in mucaaradka iyo muxaafadku mar walbaba ay meesha jugjug meeshaad joog ay ku jiraan? Haddadan maxaa socdo la sheegayaa? Gabadhii Sacdiya ayaa lagu ololeynayaa. Shalay maxaa lagu ololeynaya? Waxaa lagu ololeynaya Ikraan Tahliil iyo Qalbi Dhagax. Ma waxaan ayaan ku jiraynaa mise waxaan ka cibro qaadanaynaa waxa adduunka hareeraha naga ka dhacayo? Waan idin salaamaya. Thank you very much.